Soomaalidu hore ugu mahmahday: "Geelow soco soco, maalintaad ciin daaqda lagu yaabaa." Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe lacagta laga dhacay ma cidaan ogeyn baa jirta? Xataa sababaha la yaab kale ama sida looga dhacay haddii uu kaaga sheekeeyo, adigaagan ayaa u malaysan kari ama adigaagan baa ka yaabi doona. Kaaga hor dhici maayo. Marka hore iladaa wuxuu ku hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topica fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliy ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoobigana, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaas saasoo kalenta u saaraa. 100 mar haddii la sawirayna aniga maba shakiya, sababto maba aaminsanaynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriiray reerkaan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam aniga ana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen, waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay. Mataqaanaa haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi hees u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000, 6,000, $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeen kamaanta kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahamtay? Waa madaxweyne.
Ninka ka dhacay wuu ku hadlay, kolley kaaga hor dhici maayo. Wixii fikirkaaga ee faaladan oo qaybta commentiga. Muuqaalka intaasaan kaga imanaya uu isagu hadlayo, laakiin aniga intan ka hadlaya aad baanan uga xuma. Horta fanaankaa laba erey baan ku leeyahay, laba erey ayaan ku leeyahay. Adduunka intaad korkiisa nooshahay aad joogtid, wax kasta waa inaad u dulqaadato. Dadkaa yaabiya, dadkaa nixiya, dadkaa farxiya, dadkaa soo horjeesta, dad cadow kugu ah. Horta cadowga la sheegaa waa saddex. Saddex cadowga la sheegaa, wallaahi bilaahi tallah, Qofku meelo kaluu cadow ka dayaay. Saddexdaa weeyaan saddexda cadow ugu badan. Kow, cadowga koowaad ee ugu daran horta waa naftaada. Cadowga labaad waa ehelkaaga, isaguna ugu xun. Cadowga saddexaad waa dadka kale. Markaan kuleeyahay cadowga koowaad waa naftaada, naftaadu ma jecla inaad wax qabsatid, inaad meel gaadhid, inaad horumar gaadhid, inaad magaranaysaa nolosha hadafka gaadhid ma jecla. Laba, ehelkaagu haddii cadow kugu noqdaan, de wax ka xun ma jirto. Maanta aabbaha kuwa la dhasha ama adiga kuwa kula dhasha ama habaryaraha ama eedooyinka ama adeerada cadow hadday ku arkaan, ka war bal maxaad samayn lahayd? Madaxa intaad qabsatun baad yaabi lahayd. Ila adduunkan waxa loo joogo qofku u yimaadaa inuu naftiisa wax taro, dadka kalena wax taro. Waayo qofku haddaanu dadka kale waxba tarayn, naftiisana waxba aanu tarayn, qiimo dadka agtooda kama laha. Aniga taa iga qor. Qiimaha qofku wuxuu yeeshaa markuu naftiisana waxu taro, nafka dadka kalena waxu taro. Adduunkan waxa qiimaha iyo sharafta kugu yeelaya waa waxa jeebkaaga kugu jira. Laba walaaloo isla dhashay oo weliba ah afartanyada de sida maxaaba ka soo qaaday, tusaale ahaan aabbaha iyo adeerkay kale markay noqoto, ama adiga aabbaha ama adeerkaayoo kale markay noqoto, ama aabbaha iyo abtiga, guri kala markay tagaan aan gurigooda ahayn, waxa lagu soo dhaweynaya qofka lacagta leh inta qolka loo diyaariyo. Waar qolka u diyaariya, u habeeya, qada u sii kariya, sharaab u qoosha, qolka ugu sii nadiifiya, ugu siiyo foox ugu shida, u sii udgoonaysiiya, waxyaabahaasaa lagula imanaya. Laakiin qofka kale ee aan lacagta lahayn maxaa la odhanaya? Uu soo socdaa, bal qolkaa yar fresh yar u dhiga, oo qada yar bal halkaa u dhiga, kolley markuu yimaado cunaya intaa yare, eeg hadda intaa yare. Kii kalena maxaa la qadada u diyaariya, san sameeya. Markaa mar walba waxaad ogsoonaataa oo aad aaminsanaantaa, intaad naftaada aaminsantay in ka badan aaminsanow inay lacagtu leedahay power of money. Marka lagu leeyahay power of money, waxa qofku uu ordaya ee uu u shaqaysanaya marka laga yimaado aakhiradiisa, waxa koowaad ugu shaqaysanaya waa adduunyo. Waayo qof kasta hadduu adduunyo helayo oo uu fadhigiisa ku helayo, qofna mabuu raadsanin ba adduunyo. Qof allaale qof raadsan lahaa ma jiro. Qof kasta waxa uu ordaya ee uu ordaya ee mar walba uu tacabkiisa waqtigiisa u bixinaya waa siduu naftiisa u anfici lahaa, nafta dadka kalena u anfici lahaa. Maanta reerka aad la joogto ee aad hadda la joogto haddaanad waxba tarayn, faa'iido ma lihid. Markaan usoo noqdo Dayax Dalnuurshe, taladan siinaya waxa weeyaan, horta kugu dhacday adduunka wax kugu dhaco tusaale ka qaadan weydaad hore ugu socon weydaa ugu xun. Wax kastoo kugu dhaca tusaale iyo magaranaysa fikrada wanaagsan baa laga qaataa. Marka fanaanka taladan siinaya waxa weeyaan, waxa kugu dhacay tusaale iyo magaranaysa ku noqoto wax magaranaysa adiga ku anfici doona aakhirka berito hole. Wuxuu ku leeyahay markaan qolkayga saa usoo galo, fargalka hadday noqoto, saacadda hadday noqoto, waxba intaan bixiyan meesha dhigaya. Taas maxaa ku caddaynaysaa? Kalsoonida uu dadka kale ku qabo. Mar walba kalsoonidaadu badato waa mar kastoo cadowgaagu bato. Marka kalsoonida naftaada aad ku qabtaa ha badata, laakiin kalsoonida dad ku qabtaa mar walba yaanay noqon 50 wax ka yar, macnihii 50 yaanay ka badan. Marka taasa ka imanaya fanaankana waxaan leeyahay, wixii kugu dhacay saaxiib aad baan uga xumahay. Muuqaalkaasina dad bartay la soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Sharaf korkaaga ahaato. Muuqaalka wixii xaqi iyo xuquuqaad nagu leedahay, subscribe iyo share waa dhankaaga saaxiib, aad baad u mahadsantay.